Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Aad iyo aad aa umahadsantay. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe YouTube-ka noo saar. Thank you so much. Waxaan ka hadli doonaa maanta Geeyada Madow oo oohin afka furatay markay sheegtay ina ninkeedii hore uu uga tegay jacayl dartii, jacayl ayada u qahaysay dartii inuu uga tegay, daryeel ay siisay dartii inuu uga tegay, inay duruufo badan ugu soo dulqaadatay, inay jiingad la soo degtay, dhibaatooyin fara badan oo dhinac walbale oo family ugu soo dulqaadatay oo duruuf ah. Misena markii ay caan noqdeen oy nolol iyo hanti heleen, ayna gurigii jiingadii kasoo guureen, ay guri sar ah ama guri caadi oo daarasa u taqaanid soo degeen, inuu ninkiiba intuu isbedelay uu iskaga tegay. Shalay duruufta maray ku raacdayna uu jacayl u jilayuu la joogay, isla maalinkay nolosha u korodhayna inay, maxaan ku rahay, ninkii ka danaystay bay gabadhaasi sheegtay iyadoo ooyeys. Halka ninkii usoo jawaabay uu dhammaan wax allaala wixii ay sheegtayba beeniyuu yidhi, waxba kama jiraanba weyba, nin dharagsan oo fiican oo kaale iska aragaan ahaa, wax allaala waxay sheegtay waxba kama jiraan. Geeyana maskaxdeedaba ku hadli maysee, wuxuu yidhi dad kalaa ka dhaxadlayo, dad baa iisoo adeegsaday, markaan yeesho nolol cusub oo naag guursaday baa nolosheeda cusub laga xun yahay, wiilka ku gabagabeeyey. Bal labada video waa idinla wadaagayaa, Geeye iyo Cabdalle videodooda waa idinla wadaagayaa. Daawada oo channelkana subscribe saara, sidoo kale videogana like saara.
Yaabaa.
Maya, ani inuu iga tegay macnaha muu oynayo. Keliya waxa ooynayaan rafaadka isla soo. Maanta waxaa rabaa inaan heer fiican gaarno. Anagoo nolosha jaranjarada koowaad aa kornay, aa guriga jiingada ka baxnay, aa sar degnay, aa wax walba alaab walba dhiganay, wax walba dhiganay. Wuxuu keenay iyo wax aan keen isku darsanay, 50-50 galnay, ma fahanti? Oo isbedelay anoo isdhahay meel fiican aa gaaraysiin, bas dhacday dadku iskiin jeclaadeen bas. Ani marka kin waa ka xumahay qaabku u tegay iyo
Iyo nolosha aad kusoo halganteen oo isa soo jabteen inaad nolosha isla dhamaysataan aad dhihi kartiin isa joogno dad tusaad la'dahay garab halka jiingad ku wada jirteen oo maanta garabkaaga ka baxay xanuun waa dareemi karaa. Intaadan isguursanin magac muu lahaa, muu ku jira macnaha media?
Video fiican ma uu jirin marka adi anaa laygu bartay.
Okay, dhihi karaa.
Wallaahi maba sameynin, qof ma jeclaanin. Marmar qaar markaa soo xasuusto, walaa waxaa arki jira xitaa asigoo intaan isguursanin. Waxaa arkay maalin maalmaha kamid oo xanuunsaday, maana isguursan, ma isqabno. Social media marka dadka xoogaa markaas aan isku barteen, wuu xanuunsaday, gurigiisa uga tagay. Anigoo maanta wux nabar halkaa ugu soo baxa, wuxuu rabo ha ku caafimaado, u tag. Aa u tagay, meel dheer ugu tagay. Wallaahi waan la joogay. Xitaa waxaa ku arkay gabar asoo shukaansanaya, anigoo dhib walba u maraya, wax walba u sameeyey, waxa weynaa rafaadka iyo wax walba isla soo marnay. Muhiimaha qofka ana inaan lacag siiyo, muhiimadda waxbaa nafsadeeda siinaa qofka.
Muuqaalkan kor in kaga muuqdo oo labada maalin ugu dambeeya social media haysta inaan ka hadlaan rabaa. Ma jeclin tan iyo mid lamid ah inaan social media lasoo fadhiisto, laakiin Ilaahay baa qadaray maanta inaan lasoo fadhiisto, wayna dhacda. Waxaa la qabri iyo ninka loo wada lama kala qariyo. Muuqaalkaas la daawano.
Guriga waa jiingad, hal joodar iyo hal iyo waxaa yaala hal muraaxad bas. Ilaa imika waxaa dhahay subaxdii haddaa qaybsano soo anigu.
Ma rabo muuqaalka intaa ka badan inaan sii fasaxo, sababtoo qof walbo oo jira social media ugu daawada muuqaalkan. Sababta aan meeshan usoo fadhiisto waxay tahay, horta ma ihi nin ka sheekeyn doono shala guusha uu ku seexday, kana hadli doono, kuna jeesjeesi doono ma ihi. Horta wax walba Ilahay xaggiisa ku qorayna, calafna waa tii Ilaahay. Horta gabadhaas muuqaalkaas ka hadlayso shalayta calafaa isu kaay keenay, haddana calafaana kala geeyo, tii Ilaahay waan kula tagna. Midaan ka hadli rabo waxay tahay, horta waxaa la saddex haddii ninka raggaa sharaftiisa iyo cizigiisa iyo diintiisa haddii lagu soo xadgudbo, saddexdaba ninka ragga waxaa waajib ku ah inuu isdifaaco. Waxa aniga yacni lagu soo xadgudbayna waa sharaftayda. Mana u haysto gabadhaas walaasheyda inaa ayada kasoo hadashay, laakiin waxaa ogaayay ama aaminsanayay 100% inay yihiin wax loo soo dhiibay oo layiri ku hadal, sababtoo ah waxay sax markay yihiin iyo markay been yihiin waa la kala yaqaanaa. Shala marka aniga aroos galahay, social media way la socdeen, wayna ka wada warhayeen, ishina way ku hayeen. Markii yacni oo gurigeyga uu burburahayna ishii way ku hayeen, inta way la socdeen. Guriga aan kasoo kacay, meesha aan ku aroos galayay, mar rabo hadda inaa aniga idin tuso, muhiimna iimaha inaa in tuso inta in soo dhigo, laakiin guriga aniga ku aroos galay yacni muuqaalaal in kaga soo duubaya social media dhex yaalaan, qofki yacni u baahan ama danayna inuu soo daawado. Taas yacni waxaa ula gol leeyahay hadal waxaa ku jira muuqaalka oo leeyahay jiingad baan seexanayna shalay, hal xaboo rootaa cunaynay. Ilaahay baa iloog oo waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaana hal habeena aana jiingad Aana ku aroosgelin, aana ku wada hoyin, hal habeenna aana baahi ku wada seexan. Ma fahanteen? Yacni waxaa rabaa waxa oo been abuurka oo social media dhex wareegayo inaan idinka xaqiijiyo, sababtoo ah guriga aan ku noolaa, meesha aan kasoo kacay, haddii jiingad aniga aan ku aroos galay ama jiingad toddoba aan ugu jiray ama xabad rooti aa cunayay, adinkaa wada arki lahaa. Marka waxaa waa yani wuxuu Ilaahay ku siin inaad mar walba ugu shukur naqdo waa wax fiican. Sababta aan muuqaalkan usoo qaato aan uga aamusi waayo waxay tahay, yacni dadka Soomaaliyeed ama kumanaanka kun oo Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, yacni ma rabo inay iga aaminaan wax aniga ahayn. Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, saddexda magac Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartay ma jiro, inaan hal maalina aana ku aroos iska daaya, xitaa aana ku aqalgelin guri jiingada. Hor jiingad dad baa degan, ceebna ma aha, laakiin waxa Ilaahay abuurtay igu ogyahan sheegaa. Hal maalina aana baahi ku seexan, hal maalina aana guri jiingada ku aqalgelin oo saddexda magac Ilaahay. Hadalkaasna waxaa ogaa inaysan gabadhan ayada dhihin, garaadkeeda aysan ku dhihin, ee loo soo dhiibay, ee yacni dad xumaato kale raadinahaya ama la joogo ay usoo dhiibahayaan. Sababtoo ah wax walba bilow iyo dhammaad meesha ku socdaan waan ogaa, waan la socdaa. Horta waxaa idin ogeysiinayaa, aniga waxaana Ilaahay baa iga dhigay, wax aniga aan ahaynna idinka igama dhigi kartaan. Ma fahanteen? Xumaan aniga aan lahayna dusha igama saari kartaan. Waxaana waa ah habeenna baahi kuma seexanin, maalina baahi kuma soo kicin, jab rooti aana nolosheena xitaa aana baahi ku cunin. Wax walbana Ilahay xaggiisa ka qoryihiin. Hadduu calaf soo dhammaadayna ma aha yacni in uu muuqaalo xumaan ama uu gudbiyo ama social media ama dadka isku wada aragti maaha. Intaan hadda aan hadlayo dad baa waxay u qaadan karaan xumaan, yacni hadalka inaa ula jeedo. Wax xumaana ula jeedo ma lahan. Anigu wax walbo dhanka wanaag umaa ka raacaa. Muuqaalkan oo muuqaalkii ugu horreeyay aan kasoo hadlay barnaamijkaas, waana muuqaalkii ugu dambeeyay.